Ramadaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn kumanaan ka mid a ciidamada Itoobiya oo soo galay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan xilli ay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Mukhtaar Robow oo sheegay in Al-Shabaab aysan u malayn magaalada Muqdisho sida magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Sheekh Cali Wajiis oo sheegay in ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ay u bannaan tahay inay furaan soonka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale ku celiyey in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, dalkuna uu yeelanayo saddex xisbi oo keliya. Puntland oo sheegtay inay la wareegtay saldhigyo waaweyn oo Daacishtu ay ku lahaayeen gobolka Bari. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn ciidamada Siiriya oo lagu eedeeyey inay xasuuqeen dad rayada oo Siiriyaan ah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taarikh waxay ku aaseysan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2025, dhanka kalena waa 9-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 1446 Hijriya. Intii aad daawateen waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkayaga, iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, kumanaan ka mid a ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay soo gaareen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan xilli la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in kumanaan ka mid a ciidamada Itoobiya oo xalay soo gaaray Hiiraan ay u gudbeen haatan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo qorshuhu yahay sida la sheegay inay u tallaabi doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo wata dabaabaadka dagaalka iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka aadna u hubaysan ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen habeennimadii xalayta ahayd magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, haatanna ay u jihaysteen dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa maalin ka hor waxa ay soo gaareen magaalada Feerfeer oo dhacda xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya, iyada oo markaa ciidamadan la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay gaaraan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyaga oo taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana qorshuhu yahay in Shabaabka ku sugan Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe laga saaro, dagaal saf ballaaranana lagu qaado, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada Itoobiya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Wasiirka wasaaradda diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho isaga ay markaa garbihiisa ay joogaan culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan u malaynin magaalada Muqdisho sida caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul ee horey ay u qabsadeen Taalibaanta dalka maamusha. Wasiirku waxa uu sheegay in Shabaab laga adkaaday, xukuumadda Soomaaliyana ay juhdi iyo dadaal ku bixisay sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab, aysanna suuragal ahayn Al-Shabaab in haatan in lagu cabsigeliyo inay qabsan karaan magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiir Robow waxa uu markaas sheegay in haatan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay ka go-an tahay xukuumadda Soomaaliya, ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ay iska kaashanayaan dagaalka, lagana rabo shacabka Soomaaliyeed inay dadaalada taageeraan. Waa kan wasiirka wasaaradda diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow oo arrimaha ka hadlay.
Ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaaday. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanayaa, ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshaan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Saas horta iyagaan u sheegaya. Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn ee dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro, guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo.
La isku filan yahay, moogtahay, meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor lena waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirtoo Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is abaabuleen ay iska difaaceen oo Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka acuudu bilaysanayaan, maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uunbay u baahan tahay.
Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah isna culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u bannaan tahay inay furaan soonka. Sheekh Cali Wajiis waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku jiraan waqti adag, haatanna ay wajahayaan culays ku aadan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan ku jiraan jihaad xaqa, ayna u bannaan tahay inay soonka furaan oo ay dib markaa ka gudi doonaan Ramadaanka. Waa kan Sheekh Cali Wajiis oo isna arrimaha ka hadlay.
Yani qiimahay ugu fadhido in ummadda Soomaaliyeed maanta dagaalka masiiriga ah oo aad u qiimaha badan oo ay kula jirto cadowga khawaarijta in lagu guulaysto, guushaasna la iska kaashado. Asbaabaha la rabo in isha lagu haayo oo cadowgaas looga guulaysanayo waxaa ka mid a in la iska ilaaliyo haddii dagaal islaamka, muslimiinta iyo cadowgoodu marka ay dagaalamayaan, waxaa jira waxa la yidhaha mucawiqaat ama irjaaf carabiga lagu yidhaahdo, oo ah waxyaabaha hakiya dagaalka ama dadka dagaalka ku jira oo mujaahidiinta ah ama xaqu dirarka ah qalbigooda iyo naftooda iyo macnawiyaadkooda dhaawacaya, waa laga ilaaliyaa, islaamkuna ma oggola. Waxaa ka mida arrimahaas iyada ah in dadka hoggaanka u ah dalka iyo dawladda in la dacaayadeeyo oo la aflagaadeeyo oo la siyaasadeeyo dagaalka oo macno qaldan oo ujeeddadiisa ka duwan loo jiheeyo. Arrin khatara waay arrintaas. Arrin cusubna ma ahanoo wakhtiga nabigay dhacdo sala allahu calayhi wasalam. Aayado qur'aanaa ka soo degay. Hadallada ku saabsan dagaalka iyo arrimaha amniga dalka taabanaya iyo ummadda qofku soo raba uma dhihi karo. Hadduu warfaafin ka shaqeeyo iyo hadduu daaci yahay oo mikrofon masaajid haysto iyo hadduu siyaasi mimbar siyaasadeed uu yahay, qof warba ha ahaado, waa inuu ku tawjiihiyaa arrimaha dagaalka ee amniga dalka ku tacalluqa iyo ummadda si waafaqsan siyaasadda islaamka iyo danta ummadda, qof si waafaqsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Annisaa, isagoo arrintaas u samaynaya qaacido lagu ilaaliyo oo weliba bahda warfaafinta la rabo inay si gaara u ilaaliyaan, maadaama iyagu ay idaacadihii iyo iclaam gacanta ku hayaan. Qaala tacaala: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastamiduunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliila. Aayaddaas waa aayad istaraatiijiyada la yidhaha alamni alqowmi bays u dhigtay waayo, alamni alqowmi aw alfikri labadaba. Alla wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum, dadka hadduu u yimaado, amrun, arrin oo min alamni, arrimaha amniga ku tacalluqa dalka, aw alkhawfi, ama arrimaha cabsida iyo colaadaha iyo dagaallada salka ku haya hadduu u yimaado, dadka wax magaradka ah oo qaldan oo aan fahamsanayn siyaasadda ummadda oo murjifiinta iyo munaafiqiinta ah ama aan danta iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan dan ka lahayn, markiiba khabarkaas waa iska sii daayaan. Adaacuu bihi waa idaacad, eragan idaacadda xataa qur-aanka sheegaba oo maanta idaacaddan u naqaana. Adaacuu bihi, way faafiyaan, way sii daayaan warkii, macnaha warkii sidiisii isagoo ah ayay iska sii daynayaan, ayadoon la lafagurin, ayadoon laga fiirin jaanibka khatarta uu ka leeyahay iyo jaanibka yacni amniga waafaqsan ayay sidiisa ku sii daynayaan. Arrintaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku dhaleeceeyey, bal waana maaragtay wuxuu ku sheegay inay tahay itibaacu camali shaydaan fii aayadda aakhirkeeda. Shaydaankii la raacay wey arrintaas. Shaydaankii la raacay waxay u tahay, shaydaanku wuxuu rabaa mar kastaba dhib ayuu ummaddan la rabaa. Adiguna markaad khabarka iska sii daysid adoon filtarayn, adoon jaanibka amniga iyo dalka waafaqsan ka ilaalin, shaydaankii baad u shaqaynaysaa oo dhib ayaa dalka la rabtaa wey macnaheedu. Aayaddu saas waaye macnaheedu. Marka taas markaan ka soo tagno, waxyaabaha irjaafka ah ee maanta jira ee dagaalka la raba in lagu carqaladeeyo waxaa ka mid a, haddaad aragtid horta dagaal sidiisaba asal waxaa ah inaan la dagaalamin islaamka agtiisa. Colaadaha iyo dagaallada iyo Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay awsaar, xataa tadac alxarbu awsaaraha ayuu Ilahay yidhi suuratu Maxamed sala allahu alayh wasalam. Yacni dagaalku wasriye iyo dembiye ayuu xambaarsan yahay, dilaa ku jira, dhibaa ku jira, dibudhacaa ku jira, dhaqaalo gubanayaa ku jira. Walidaalika dadka muslimiinta waa lagu khasbi jira dagaalkii, ayagu dagaalka ma doondoonan jirin.
Laakiin haddii la gardareesto ama lagu khasbo, ay isdifaaci jireen, islaamkana ay ilaalin jireen macaalimtiisa. Haddaba walaalayaal, dagaalkan khawaarijta ay maanta wadaan, ma ayaga keliyahaa wada mase cadow badanaa gadaal ka taagan? Ujeeddadiisuse maxay tahay? Maxaa irjaafkan iyo aflagaadooyinkan iyo macnaha qaldanoo laga bixinayo dagaalka iyo cabsigelinta iyo dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab iyo Daalibaan cusbaa Soomaaliya Geeska Afrika ka soo baxaysa? Waxaan maanta dhanna buunbuuninaayo, ciidankii dowladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo, markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkaanu higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amni baa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, sidoo kalena dalka uu yeelanayo saddex xisbi oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay inaan dib loogu noqon doorasho dadban iyo sidoo kale inaan la aadin doorasho shacabka Soomaaliyeed aysan qayb ka ahayn. Madaxweynuhu waxauu mar kale ku celiyey in xukuumaddu ay ka go-an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, guddiyada doorashaduna haatan ay shaqo wanaagsan ka qabteen arrinta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dalkan aan dib loogu celin doonin doorasho dadban oo ay qasab tahay dalka in laga qabto doorasho qof iyo coda, xilli uu mar kale ku celiyey in dalka uu yeelanayo keliya saddex xisbi. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimaha ka hadlay.
Inaan la saadaalin karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay, laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhigay, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga kulli inaan raadsado oon idhaha warkaalay xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo, reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma waxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaha tiro badnaan magag ma aha, tiro badnaan ma aha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aada u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Ciidamada ammaanka dalka Syria ayaa lagu eedeeyey inay dileen boqolaal ruux oo rayada oo ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee loo yaqaano Calawiyiinta ee taageera hogaamiyihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Kooxda la socodka xuquuqul aadanaha ee fadhigoodu yahay dalka Britain ayaa sheegay in 745 ruux oo Siiriyaan ah lagu dilay qeybo ka mid a dalka, gaar ahaan deegaanada dhaca xeebaha waddanka. Dadkaan ay ahaayeen dadka taageersanaa aragti ahaan Bashaar al Asad. Hay-addu waxay sheegtay in si ku talagala loo xasuuqay dadka maalmihii u dambeeyey, xilli gobollada dalka ay ku dagaalamayaan ciidamo taageersan hogaamiyihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad iyo ciidamada la wareegay dalka Syria. Boqolaal ruux oo rayid ayaa sidoo kale la sheegay inay ka barakaceen gobollada lagu dagaalamayo, iyagoo wajahaya xaalado nololeed oo aada u adag.
Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.